Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kadib markii uu baaq ka soo saaray colaadda ka socota dalka Itoobiya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wareegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilkii looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, mid kalena lagu magacaabay, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Cawad xilka qaadistiisa ay la xiriirto muran ka dhashay warqad shalay lasoo dhigay ciwaanka Twitter-ka ee wasaaradda oo dowladda Itoobiya loogu taageeray dagaalka ay kula jirto ismaamulka Tigreega, warqadaas oo markii dambe meesha laga saaray. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar. Sidoo kale isla wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in Axmed Ciise Cawad loo magacaabay xil safiir, inkastoo aan la shaacin dalka uu yahay. Waa kan Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, oo ku dhawaaqaya xilka qaadista iyo magacaabidda.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble soo saaray wareegtadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar. Isla dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay safiir Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Cawad ayaa qoraal uu soo dhigay baraha uu ku isticmaalay internetka waxa uu isaga diiday inuu qabto xilka safiirnimo oo u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan hadda diyaar aan u ahayn xil inaan qabto, mid safiir iyo mid kale, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Aad uu umahadsan yahay Cali Cilmi Salaad. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka shiray diyaargarowga doorashooyinka xilli ay weli dood ka taagan tahay guddiyada qaban lahaa doorashada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka 2021-ka ilaa iyo 2025-ka, amniga iyo labakacleynta caabuqa COVID-19. Golaha ayaa wasaaradda caafimaadka ka dhageystay warbixin la xiriirta caabuqa corona, iyadoona sheegtay in xanuunkan uu soo laba kacaleeyay, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inay saameeyaan feejignaan dheeri ahi si ay ugu badbaadaan caabuqan. Shirka golaha wasiirada ayaa lasoo afgartay in laga shaqeeyo qariirada doorashooyinka qof iyo cod ee 2021-ka ilaa iyo 2025-ka, kaasoo la doonaya in xilligaasi dalka ay ka dhacdo. Shirka golaha wasiirada ayaa ku soo aadaya xilli walaa xoogan laga muujiyey guddiyada ay magacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aadan doorashooyinka iyo weliba tan khilaafaadka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan kusoo qulqulaya musharaxiinta madaxweynaha dalka Soomaaliya doonaya, waxaana jira khilaaf ku saabsan magacaabista guddiyada doorashooyinka, iyadoona inta badan musharaxiinta ay kasoo horjeesteen xubnaha guddigii ee la magacaabay.
Dowladda Eritreya oo in muddo ah ka aamusnayd xaaladda dagaal ee ka taagan Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay maalmo kadib markii ay xoogaga gobolka Tigrey gantaalo ku garaaceen magaalada caasimadda ah ee Asmara ee dalka Eritreya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Asmara Mane Gabre Meskel ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ku soo afjaray aamusnaantii dowladdiisa Eritreya. Xisbiga TPLF ee maamula gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey inay wadaan waxa uu ugu yeeray ficilo shaydaan. Master Gabre Meskel ayaa canaan dusha uga tuuray hoggaanka Tigreyga xilli isbuucii saddexaad uu galay dagaalka culus ee u dhexeeya xoogaga gobolkaasi iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Hadalkan kooban ee uu wasiirka warfaafinta Eritreya soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu intaasi kusii raaciyey: "Muhiim ma ahan inaan xoojino soo afjaridda aan la saadaalin karin ee xisbiga TPLF." Qoraalka Mane Gebre kuma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan gantaaladii ay ciidamada Tigreyga ku rideen magaalada Asmara. Inkastoo Gabre uu caan ku ahaa hadallo isdabajoog ah iyo fariimo uu ka soo diri jiray arrimaha la xidhiira qaranka Eritreya iyo kuwa gobolka ee quseeya waddankiisa, haddana waa markii ugu horreysay ee uu mawduucaasi taabto tan iyo markii ay colaadda bilaabatay.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay guddiyada ay dowladda federaalka u magacaawday doorashooyinka Soomaaliya. War-soo saarahana saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa warkan inoo haya.
War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay waxaa looga hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana loogu doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaan u hanweynahay inaan madaxweynaha Hirshabelle ee dhowaan la doortay Cali Guudlaawe kala shaqayno horumarinta, dib u heshiisiinta, isu keenidda dhammaan beelaha iyo bulshada reer Hirshabelle, la dagaalanka Al-Shabaab, wax ka qabashada arrimaha dowlad dhisidda ayaa lagu yidhi. Dhinaca kalena qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan codaynta doorashada 2020-ka 2021-ka heer federaal. Waxaana carabka ku adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka, kaasi oo horseedaya heshiiso la gaaray intii lagu guda jiray wadatashyadii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb ee Muqdisho. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waara oo ku jaango'an habka shaqe ee u degsan golaha wadatashiga qaranka, wadahadalladaas oo lala yeesho saamileyda kale ee muhiimka ah si geedi socodka doorashada lagu sii ilaaliyo tubtiisa uuna noqdo mid loo wada dhan yahay. Waxaan si gaara u sii adkeynaynaa in xaqiijinta wada ogolka laga gaaro dhismaha guddiyada maamulka doorashooyinka oo ay tahay in 30% ay ku jiraan matalaadda haweenka, in xal laga gaaro khilaafka ku saabsan sida codbixinta doorashada federaalka ugu dhaceyso gobolka Gedo iyo xal u helidda kuraasta loo qoondeeyey beelaha Somaliland ay muhiim u yihiin daafurnaanta sharciyada iyo suurtagalnimada iyo hirgelinta wakhtigeeda ku dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Qoraalka xubnaha beesha caalamka oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladda. Qoraalka xubnaha beesha caalamka oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, guddiyada maamulka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka si loo xaqiijiyo in ugu yaraan 30% xildhibaanada iyo sanatarada ka imaanaya beel kasta ay yihiin haween, islamarkaana doorashada ku dhacda wakhtigeeda. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan sii wadi doonnaa inaan la shaqayno dhammaan saamilayada Soomaaliyeed si aan u hirgelino doorasho lagu wada qanacsan yahay islamarkaana ay ka dhacdo Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan kula qaatay Muqdisho danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo aan la shaacin. Ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kaga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Warka subax ee KNN ayaa dhegeysanaysaan, markana wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha muslimka ah ee waddankiisa inay aqbalaan axdiga qiyamka jamhuuriyadda. Arbacadii ayuu golaha muslimiinta Faransiiska ee loo yaqaano CFCM ama CFCM u qabtay 15 maalmood inay ku aqbalaan axdigaasi. Golaha CFCM ayaa oggolaaday inuu sameeyo guddi qaran oo ay leeyihiin imaamyada Faransiiska, kaasi oo sida la sheegay aqoon siin doona imaamyada, waa aqoonsi siin doona imaamyada, islamarkaana kala laaban kara. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli bishii hore ay Faransiiska ka dhaceen saddex weerar oo la tuhunsan yahay inay fuliyeen kooxo islaamiyiina. Axdiga ayaa lagu qeexi doonaa in islaamku yahay diin ee uusan ahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed, halka ay mamnuuc tahay in faragelin shisheeye lagu sameeyo ururada muslimiinka, waa muslimiinta ee ka jira Faransiiska. Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa si weyn u difaacay nidaamka calmaaniyadda ee uu Faransiisku ku dhisan yahay, isagoona taageero buuxda u muujiyey macalin qoorta looga jaray sawir uu ku tilmaamay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo uu soo dhigay waa Oo uu u dhigay ardaydiisa. Ugu dambeyna, saddex sanatar oo Maraykanka ah ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci isku dayaya inuu ka hortago dadaal uu maamulka madaxweynaha Maraykanka Trump ugu iibinayo Imaaraadka Carabta hub ku kacaya 23 bilyan oo dollar. Saddexda sanatar oo kale ah Bob Menendez iyo Chris Murphy oo Dimuqraadi ah iyo sidoo kale Randy Paul oo Jamhuuri ah ayaa soo saari doona afar qaraar oo kala duwan oo lagu diidayo hubkan laga iibinayo Imaaraadka Carabta, oo isugu jira diyaaradaha droniska iyo kuwa F-35 ama F-35 iyo sidoo kale gantaalada liidka diyaaradaha. Iibinta hubkan ayaa wax weyn ka bedeli karta miisaanka awoodda dalalka Bariga Dhexe, waxaana xubnaha Koongareeska ay ka walacsan yihiin deg degta maamulka uu hubka ku iibinayo. Qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyaasha ayaa sidoo kale ka walacsan in Imaaraadka Carabta ay hubkan u adeegsan doonaan weeraro waxyeelo gaarsiin doona shacabka Yeman, halkaasi oo dagaal sokeeye uu ka socdo in ka badan 5 sano.